Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Hargeysa, Cali Xasan Cawaale, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda hoose ee Hargeysa, ayaa kulan la yeeshay ganacsatada bacadlayaasha ee ku ganacsada labada suuq ee ugu waaweyn magaalada Hargeysa ee suuqa Waaheen iyo suuqa Gobanimo, gaar ahaana kuwa ku jira kuna shaqaysta guryaha ay dowladda hoose ay leedahay. Waxaana lagala hadlayay qaabkii loo daryeeli lahaa guryahaasi, cashuur bixinta, kirooyinka iyo waxyaabo kale oo la mid a. Kulankaasi ay mas-uuliyiintaasi dowladda hoose la yeesheen ganacsatada bacadlayaasha magaalada Hargeysa kabacdi ayaa xogayaha dowladda hoose Hargeysa, Cali Xasan Cawaale, waxa uu warbaahinta uga warramay waxyaabihii ay ku soo qaadeen kulankaasi uu la yeeshay ganacsatada tan.
Kolley dowladda hoose iyo ganacsatadan xiriir baa ka dhexeeya aada u weyn. Guryo dowladeed bay ku jiraan. Marka kolley waqtigan xasaasiga in guryaha hantida dowladda la ilaaliyo oo aan waxba laga dhalan ka bedel iyo wax iska bedel midna lagu samayn, iyo in wixii cabashooyin ee jira, tabashooyin ee hadday waddo u baahan yihiin iyo haddii magaranaysaa cabashooyin kale oo xagga adeegi jiraan ayaanu dee ka wada hadlaynay oo guddiyadan xiriirka lena inta badan dee waa shaqadeediyo inaanu adeegyada bulshadana ka war hayno, hantida dowladda maguursadana ka war hayno ayuunbay ahayd. Si wanaagsan baanu soo afgaranay, una wada hadalnay. Kulamo dambe oo fulintu ay u dhan tahayna waanu isugu soo noqon doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaase mar walba ku dardaaraya bulshada Jamhuuriyadda Somaliland inay adeega hantida danta guud ilaaliyaan, hadday tahay dowlad hoose, hadday mid dhexa tahayba, waayo waxa dowladda wax la wada leeyahay, waxa danta guud ummadda ayaa iska leh. Anana ilaashimaheedaanu ku daba jirnaa, insha Allah bismillahi kariim. Saasaananu sii wada doonaa howlaha xidhiirka bulshada aanu la leenahay haddaanu nahay dowladda hoose.